Shirkan jaraa'id oo caawa ay ku qabteen magaalada tan Muqdisho golaha isbahaysiga isbedel doonka murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Waxa ay goluhu sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa isbeddel xagga hoggaanka dalka ah. Shirkan ayaa ahaa mid ay albaabadu u xirnaayeen, islamarkaana warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday saxaafadda u akhriyay war-saxaafadeed ay ka soo saareen shirkoodii jaraa'id ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Ridwaan Xirsi.
Shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, maanta oo ay bishu ay tahay 6 bisha labaad 2017-ka, waxaa runtii waxay soo saareen isafgarad dhammaantood ay isku raaceen. Waxaa isafgaradkaasi uu u qornaa ama uu yahay sidan soo socota: annagoo ah golaha musharaxiinta madaxweyne isbeddel samaynta ee u taagan doorashada xilka madaxweyne ee 2017-ka, waxaanu isku afgarannay, iyadoo la raacayo marka hore mabaadi'da guud ee goluhu uu hore ugu heshiiyey, lana tixgelinayo go'aamadii iyo baaqyadii ay goluhu hore u soo saareen, iminkana ay gebagebo tahay habraacii doorasho, lana qabanayo doorashadii madaxweynaha maalmaha fooda inugu soo haya. Waxa uu golahu isku afgartay qodobada soo socda. Kow, in si dhow loo wada shaqeeyo, layskuna xidho dhammaan howlwadeennada ka shaqaynaya ololaha doorashada ee musharaxiintaas oo doorashadaasoo gebagebo maraysa ama ololahaasoo gebagebo maraya. Laba, in xildhibaanada qaranka ee taageersan isbeddelka ay isku duubnaadaan, iskana warhayaan. Saddex, in xubnaha musharaxiinta ku midoobay golahan ay ka shaqeeyaan sidii codka xildhibaanadu uu u xaqiijin lahaa isbeddel dhaba inuu hergalo, iyadoo oo si toosa loo taageerayo musharaxa ugu codbata ee ka mida golahan wareegiyada kala duwan ee ay doorashadu mari doonto. Afar, in haddii isbeddelku uu guulaysto, mid ka mida musharaxiinta golahan uu dhiso dowlad haysata kalsoonida baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaa mar labaad goluhu uu u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada labada aqal iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka muuqato inay danaynayaan in dalka isbeddel uu ka dhaco, hoggaan cusubi uu yimaado, waxyaabaha badan ee dadku ay tabanayaanna runtii la adarasgareeyo oo wax laga qabto.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli kursiga madaxtinimo ee dalka ku tartamaysa ilaa iyo 23 murashax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa loo jaangooyey 8-da February oo ku aadan maalinta Arbacada ee soo socota. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.